Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dowladiisu ay qorsheynayso inay gaas badan kala soo degto dalka Maraykanka, gaaskaasna ay u iibgeynayso qaaradda Yurub oo xilligan aada looga baahan yahay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay geynta gaaska Yurub inay u isticmaalayso beebka ka yimaada dalka Azerbaijan iyo weliba beebka kale ee Albaniya gaaska ka qaaday geeya dalka Talyaaniga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa heli karta dowlado badan oo ku yaala bariga qaaradda Yurub oo aan dhaqaalahooda horumarsanayn, diyaarna waa inay gaaska qaab booyadeed iyo maraakiibba ku geeyaan dalalka horumarsan ee Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa la filayaa heshiiskan inay soo dhoweyso, maadaama gaaskeedii uu yahay kan dowladda Turkigu ay gadanaysaa. Dowladaha Yurubna waa kuwo oggolaanaya in dalalkooda uu soo galo gaas laga keenay Maraykanka, halka beddelkeeda ay diidan yihiin in dowladda Turkigu ay usoo iibgeyso Yurub gaas ay ka keentay Ruushka. Daawadayaal, xilligan waxaa ugu fudud si aad dhaqaalaha dalkaaga kor ugu qaaddo inaad marto laba waddo miduun. Tan koowaadi waa tan dulaalaynta ah, tan labaadna waa in dalkaagu leeyahay dadyow aad u badan oo ku shaqeeya qiimo yar. Xilligan waxay u muuqataa madaxweyne Erdogan inuu qaatay siyaasadda dulaalnimada la yidhaahdo. Siyaasaddan dulaalaynta uu la soo baxay Erdogan ayaa waxay tahay miduu dowladaha isdiidana adduunka isagu qaab dulaal ahaana ugu kala iibinayo waxyaabaha ay u kala baahan yihiin. Waxaynu ognahay dowladda Ruushka in dowladaha reer galbeedka oo dhamm ay cunaqabatayn saareen. Inta badan alaabta ay soo saartana waa kuwa haatan loo iibgeeyo gudaha dalka Turkiga, dalkaasoo sii saarsada xoogaha lacagoo dulaala una gudbiya dadyowga adduunka soo codsaday alaabtaana u baahnaa. Sidoo kale waxaynu ognahay dhammaan khayraadka ka yimaada dalka Ukraine inay haatan tagaan dalka Turkiga. Kobcinta dhaqaalaha waqti xaadirkan ayaa waxaa ugu fudud labada qaab mid ka mid a in loo isticmaalo. Dowladaha qaabka dilaalnimada ku horumarayna waxaynu ka xusi karnaa Hong Kong iyo dalka yara Singapore, halka dalalka ku horumaray dadyow badan oo ay haystaan aynu ka xusi karno dowladda Shiinaha oo halkaa loogu tegayo shaqaale ku shaqaynaya mushaahar aad u yar. Xilliyadii hore adduunka waxaa jirtay qaabab kale oo dhaqaalaha kor loogu qaado, balse waxay noqdeen kuwaasu kuwa aan haatan shaqayn. Waxaynuna ka xusi karnaa labadii qaab oo ay dowladda Maraykanku isticmaashay xilligii ay doonaysay inay dhaqaalaha dalkeeda kor u qaado. Qaabka koowaad wuxuu ahaa qaabkii ay u bixisay kacdoonkii warshadaynta, gebi ahaanna dalkaasay kaga dhigtay wax walboo soo baxaya kuwo warshadaysan. Kan labaadna waxa uu ahaa jaaniskii dowladda Maraykanku ay ka heshay dagaal weynihii labaad ee adduunka, xilligaasoo qaaradda Yurub inteeda badan ay noqotay mid burbursan, waxaana xilligaa lacag dowladda Maraykanku deemisay dowladihii Yurub si ay dalalkooda dib ugu dhisaan. Taasuna waxay dowladda Maraykanka u ogolaatay inay dalalkaasi ku khasbanaadaan inay ku kala ganacsadaan lacagta doolarka ah. Ilaa iyo haatanna waa tan lacagta doolarka ah ka dhigtay mid adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, iyadoo keliyana ay noqotay tan lagu kala ganacsado adduunka, wax walbana lagu jaangooyo. Sidoo kale Erdogan waxa uu wadahadal kula jiraa dowladda Algeria oo iyadana ah dowlad kale oo Ilaahay ku manaystay gaas. Dhowaantan ayay ahayd markii dowladda Talyaanigu isku dayday inay heshiis la gaarto dowladda Algeria, waxayna doonaysaa xilligaa inay beeb ka soo qaada gaaska Algeria keento dalka Talyaaniga, Yurubna kasii iibiso. Erdoganse hadda waxau isku dayayaa inuu ku qanciyo dowladda Algeria in la shaqaysiga dowladaha reer galbeedka ay u baahan tahay waayo aragnimo gaar ah. Waxaan marnaba la ilaawi karin sooyaalkana aynu ku haynaa in dowladda Algeria saddex jeer ka codsatay dowladaha Yurub inay u sameeyaan beeb kana iibsadaan gaaskeeda. Saddexdaa jeerna way ku gacansareen dowladaha Yurub. Haatanna Erdogan waxa uu ku qancinayaa dowladda Algeria in Yurubiyaanku ay yihiin kuwo u baahan Algeria inta yaroo ay danta leeyihiin, marse haddii dowladda Ruushka iyo Yurub ay heshiiyaan aan gaas laga sii gadan doonin, balse haddii qandaraaska gaaska ay siiso dowladda Turkiga, ebediyan gaaska Algeria uu noqonayo mid laga isticmaalo Yurub. Waxayna u badan tahay dowladda Algeria inay qaadato talada Erdogan, gaaskeedana u iibgeyso dalka Turkiga. Daawadayaal, fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba haylaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalkan kor u qaadaysa.
Is everything okay here?
Thank you.
Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.